Style adiga wallaahi bilaahi tallaahiya 3 bilood baa kula noolaa. Saddexdaa bilood aan kula noolaa dulqaad iyo ixtiraam iyo qadarin aan kuu hayo baa kugula noolaa. Waa kuu dulqaadanaya, waa is adkeynaya, laakiin istaahil waxaa rabtaa taadu inay socoto, waxaa rabtaa in adiga bes lagu dhegeysto oo aad tiraahdo aniga bes i dhegeyso. Ya yacni waxaa u dhaqmaysaa qaab dictatornimo ah, mana qurux badna. Waxaa qurux badan qofka hadduu ku ixtiraamo oo kaa xishoodo inaa adigana aa ixtiraamto oo aa ka xishooto, ma qurux badna. Hadda fiiri, waxyaabo badan waxaa jira aan kaaga tanaasulay aniga. Haddana fiiri, wixii aan kaaga tanaasulayay anaa dib iigu soo laabanayaan. Tusaale, hadda adoo lagu qabo Marwa, haddaa intaa istiraado rashka ku xume aa niman aad la sheekayso, de wixii waa laygu soo mishin garanaya, waa laysu tiraya, waxaa leeyahay, "Hey, ninka naagatan nin ma qabo miyaa?" la dhahaya. Ay ceebeyo aniga waxay igu tahay. Aniga hadda habeen dhexdaas halka isku dagaalayna waa maqnaa, waa taan kaala baxay, sax? Waa tii intaa aan maqnaa banaanka aan ku maqnaa, waa tii aad taleefon sariirtii inaga dhexaysay, waa taa nin intaa soo saarsatay aad ku kor shukaansatay, sax? Ma aanan joogin, ma ogeyn.
Yaa Horreeye, yaa horreeye.
Ee, ma ogeyn.
Adi naftartaada soo naag ma soo saaran?
Ma soo saarsan anigna.
Waatan codta waa duuban yahay in adeer na waa laygu dhe maanta waatan teyda ay haysatay inta tiri ee ku tiri in adeer anaa naag ma jarteen oo kuu joodo gabadha ku dhehaysa aawe. Lamiis aawe.
No, fiiri, Markaa ka bax, markaa ka bax.
Aawe Lamiis.
Markaa ka bax, markaas anugu lama sheekaysan, laakiin adigu waa caada ula sheekaysana mogta. Okay, waa kaaga digay.
Lama shaateysan, lama shaateysan, lama shaateysan, ani lama shaateysan. Adiga naftirtaada maxaa dhahay, naag baa soo qabsatay, cabaaraa la hadashay, kushiintaa la aaday reebta. Marka waxay ii soo qoreen naag buu shitaansanaya lamiis hambalyo. Anna dee waa damiiraan le nintaadii oo gurigaada aad la joogtid oo farxad. Fiiri ilaa horta fiiri abo, horta fiiri midaa kuu sheega rashko. Aniga intee taaga imaada isku magaalo maa degan, adoo ilaahay ka cabsaa walaa taas.
Marwa.
Maya.
Ay,
Maya, taas waa ku fikiri weyde. Isku magaalo maa deganna, ilaahay adoo ka baqayda.
May, ka soco.
Boorsaa le inaan boorso jiita le wacaya. Fiiriya, isku magaalo ma degin. Boorsadeeda kuu soo jiidaya, waa ku imaanaya, waayo ani miila joogi karti, taamaa deganaa mogta, miila joogi karin, ani taamaa deganaa. Adigaan boorsadeeda kuusoo jida tiri kuu imaan jiray dee adiga aan kuu imaan jiray baa marta waa i dareemi weyde. Qofta hadduu marti kuu yahay uu kuu yimid, waxaa la fiiriyaa meeshuu taaga yimid, tariinta kuu soo raacay, inuu adiga qoftan kuu yimid marti kuu yaha la fiiriyaa. Kawar. Hadda ma xasuusataa habeenaa hotel tireysanayn? Ma xasuusataa magaaladaada dhexdeeda?
Aye.
Ka dhac magaaladaada dhexdeeda, adi magaaladaada habeenaa hotel tireysanaynay oo naagta cadaanta ah wax yar ingiriis kula hadasha, tafayda lacagta dhiib intay tiri, wax kalaa wadataa intaa ku cabin gabadhii dhehaysa hata maseeraa. Ma xasuustaa adiga? Horta maad shukaansan, laakiin waa la hadlaysa bas ma ilaa ani luuqada ma aqaan. Anna qaladaa kuu fahmay, gabadha maxaa ugu qoslay, waa la hadlaysaa, waay iskugu qoslaysiin baa ku dhadan lacagta iyo waxbisay mogtaa. Markaas marka waa taa isdagaalnaa, ismurunay. Adiga waa taa dhaad waa baxaya ama magaaladeeda aada hotel taxta iiga tegi rabta, gurigaada aadi rabta, ma tutuudanoo inta taale ku dhaal markuu soo kuuma soo boodin qoftaadi. Waayo waxaa xasuustay magaaladeeda markaa joogto, magaaladeeda markaa imaado soo kuulama heshiiyo. Magaaladeeda markaa imaado haddaa kugu dhaxataa soo taama roonaada kulma, waayo waxaa ogahay marti inaa ii tahay. Mar qofka hadduu marti ku yimaado oo dartaad tahay baawur usoo raaco, waa la xushmeeyaa, xataa hadduu taa qaldan yahay. Iska raali naqaal dhahaa adoo og inuu taa qaldan yahay ujeedid waa marti oo qofka kuu yaamo magaalo boorso kuusoo jiito, magaalo badan oo kuusoo jeexa dartaa jaceyl oo kuu qabo. Haddaa ku neceb ama ku imaana boorsaan kuusoo jiidi jir. Hadda meel walba boorso jiidataa lay bixiyey, ma fahanta adiga dartaa kawar. Marka aniga saasaa kuu jeclaa, adiga waa ifahmi weyday, dumaraan istahay xaaladaha ku jiray ee adig markaa iga xanaajisale nimanka soo qabsadaa. Nimantana dee waa wax hadal eh, laakiin dee waxa oo dee intaan la seexday ama aan la tunta ma ahayn ama tubal dhaaf aan sameey. Ninta rataa wuxuu ka xanaaqaa naagtiisa markay nin tubal dhaaf la samaysa ama la seexato ama dee u tagtay isla joogaan. Laakiin markii dee wadahadal caadi adoo i qabo, haddaan ninta la iska soo qabto oo haye walaal xaaladii war aan dhaho, waxaas wax ku jaban ani ahaanteeda ma ahan rashko. Laakiin rashto boo dadkan waa isku dirtooda qaadata, adaadna i jecleen, ma fahan? Qofta hadduu ku jecleen dee ficil maba weynayo. Wax walba qalad yar aa samaysa xataa wax weyn u arkaa qofta hadduuna ku rabin oo hore u socod ahayn, xataa dulqaad lahayn. Adi naftirtaada wixii xun waa iga ilaalin lahayd. Waxaa idhi nin ha soo qaban, anna naag ma soo qabanayo, waa ku heshiila. Waayo adiga naagihii waa soo qabsanay, anna nimanaa ii diiday. Adiga damiirtaa leedaha, aniga lahaay amba damiir baa lee, naagta nafteed damiiray leedahay, ma fahanta rashta? Marka sidaas waa boowe. Haddana calafaa dhammaaday. Ani dalaaqada walaa habeen dhaweed u dambaysa markaa igu furto waa naxay. Marka qoraalka ii soo qortay intaadna isoo wicin, walaahi been isheega, ilaahay kaa badbaadiyo, intaadna isoo wicin bartaasaa qararac ka dhahay. Taas furintii dalaaqadii u dambeysay ahayd. Anigana dee waxaa u bartay ramaati ramaati dad tiri qof tarabtayga taagan saaxiibaa u bartay.
Bar cidladaanaa nacay, ma fahantay? Qof inaa cidladaan nacay. Waxaa u bartay lamaane iyo nin iqabo iyo dee saaxiib, nin saaxiib ii noqon karo, walaal ii noqon karo, lamaane ii noqon karo. Haddaa qaldama xataa si tartiib waa qaldantaa i dhihi karo. Haddii oo asaga laakiin i jecel oona si kasta wax kastoo dhaco iga tegeen oo iga tegeen, dee wax kastoo dhaco dalaaq furinteena aan u fureynin, furinta ku adagyaa macnaha si kale hadduu rabo iga jaro. Hadduu waxyaalo u taxanaaqay igu arta nintaas hadaltaa iga jarta asoo i qabo hay u inqaabo, laakiin oo i furin. Furintu ma fiicno, waayo furinta haddaa isfurno dad muslimaana hadhow jaanisaas kugu soo noqono ma lahaanayna. Dee labadeena haddii qof qof wax jecel yahay jaanisoo kusoo laabta qoftii male ilaa furiin baaba dhexdeeda yaale. Dad muslimaana moogta annaga Ilaahay baa tabaqan hadhow aakhiraa nolo haystaa ma hadaa isku soo laabano. Marka walaahi waa aniga walaahi bilaa talaaya ma ku qanacsaneen walaahi. Laba dalaaqo hore ay igu furta tama nixisa xalay midda u dambeysa aan uga nax walaahi midda u dambeysa waa tanax horta ilaa intaasaa qaracay dhahday because waxaa ogaa inay jaanis u dambeeyey ahayd. Hadda dhib mala walaalkay, mafahanta, waxba kuuma qabo. Ilaahay anigana maaragtay, adigana Ilaahay naag fiican oo kuu sahlo, naagaa isfahmaysiin, naagaa isku waaraysiin. Anigana dee sidoo kale, laakiin anaa hadda waxaa tiri oo rabaa inaa meherkeyga ii yaryarayso, xataa saa ku bixi karta aad ku bixiso, 100 ha noqoto hadday rabto 50 euro ha noqoto, adi saa ku bixi karta ku bixi, ada awoodaada ku dhibaya wiil walaalkay hataa. Laakiin meherta waa xaq lagu leeyahay inaa ay furto oo ay dhaqan weydo iyo meher inaa meher naag ku tee darta ani ma rabin.
Diyaar waaye, maxaa kale?
Haa, saas.
Meherkaaga diyaar bes, meherkaaga diyaar waaye insha Allah. Waa kula soo hadlayaa, Snapkaan iskala soo hadlaynaa. Meherkaagana meel dukaana baan kuu dhigi doonaa si sharaf leh.
Maya, Snapka igu sheeg, meesha ii dhigay Snapka.
Haye, Snapka haye insha Allah. Marka ugu horeysa oo hadda mushaharku iisoo dhaco ilaa jimcada meelahaas waa kula soo hadlayaa. Waxaan kuleeyahay halkaasaan kuu dhigayaa, ma fahanti? Ma fahanti? Adigana iska daa buuqa, stresska iska daa, tartiibtaada, noloshaada jawi degan ku noolow.
Maya walaal, adaa is hadda fiir, adaa buuq ugu furmana walaal. Hadda fiir, adi wax kasta haddaa isku buuqno, laakiin wax walba adaaba soo afjarab walaal, ma fahanta? Adi
Ha, maya, hadda wax walba way soo afjiran yihiin.
Ani hadda mootaaday waxay u dhaha niman ashbaansata qaladaa samaysa. Dee aniga haddaa ashbaan nintii uma tegin dee walaal, nintii uma tegin.
May, taa hadda maba ka hadlayno.
kuu xumeynaya, laakiin ninta aniga uma tegin moota. Wiilashana dee waa wiilal walaaladee. Dee naagta haddii la qabana macnaha yacni tama dhigino inaa nin la hadli weydo ma shutaasanayay, nin guurso mana u tagayay, laakiin waa wiil Soomaaliyeed. Anoo nin kale i qabo waa iskala hadli karaa, wax weyn maaha seetaa walaal. Nin inuu i qabo waa u jeedaa maho, laakiin adiga waa ifahmi weyde mar walba oo qalad yar ah, yani waxaa sameeyaba qalada u arki jirtay. Marka dhib ma lahan, aniga horena waa kuu dhaha, waxaa ku dhahay haddaa isku dhacna furina.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Markaa isku dhacno, aa xanaaqdo, hiidku gaaro, maxaa u tiraahdaa? Daarood Kenya ka guursan jiray, Majeerteen Kenya ka guursan jiray, maxaa u tiraahdaa?
Ee waa iska aniga uqdada ay qabat waxaas dhamano in adeerta du'aalaha dalaaqooyinka sidaan ma kuu wada day lahayn asnaa ma daran. Hadduu in adeerta ahaa lahaa saddexda dalaaqo haddaa inaad jecesha oo og yahay saddexda dalaaqa hal mar kuuma wada day lahayn asnaa ma daran. Saasaa u ciisho banaan, saasaa u dhaha. Waxaas dhaa ninkan daaroodka waayo waxaan la yaabay rashta, waxaan la yaabay markaa isdagaalnaba dalaaqadii hore taa furiintii saddexdii dalaaqa mid mid ay igu bixisan, mid waana waa xisaabsanaya kow ay labo, midtii labaad, midtii saddexaad waa ku xisaabinaya, wuxuuna waa saddex, ma badno. Markaa isku dhacnaba afta horeyba taa taab waa diyaaraaba la taab, waa yaabay.
No. No, aniga aniga waa og tahay waxyaabaha ku kala tagnay oo aan fiiri Waxyaabaha aan ku kala tagnay waa og tahay, anna waa ogahay.
Aniga waxaa jira marka- Fiiri, Rasta, Rasta.
Waxyaabaha aan xataa waa wada fariisanay, marar badan baa wada fariisanay, waa wada hadalnay. Waxyaabo badanoo waxaa jira aan miiska wada saaranay, aan isku afgaranay, oo adiga xataa aan ku yidhi waxaas waxaas jooji. Waalidka waa la kaashanay. Labadeena keliya xataa maahan, waalidka waa la kaashanay.
Maya, maya. Hal su'aal ma ku weydiiyaa horta? Isdeji.
Weydii waxaa.
Hadda ani ada isma qabno, ani ada hadda isma qabno. Naagtaa rabtaa u banaantaa, ma fahamta? Isdeji. Ana ninkaa rabaa u banaanahay, isdeji. Hadda keliya lacagteydii oo meherteydii taa soo doonta.
Okay, waa diyaar. Topiga dhan haddaa ka baxna ka
Waxaa ogahay, fiiri. Fiiri, ani mida kale waxaa ogaa, mataqaanaa, nin salaada ilaaliya inaad tahay oo meherta aad bixinayso.
Mogtahay?
Ay, diyaar.
Oo mar walba horta taas aniga hadda reer Tomate daay been u sheegin, maxaa yeelay ninkaas salaada wuu ilaaliyaa. Haddaa inaa dhegeysa sameeyay, salaada wuu ilaaliyaa mar walbaa dhaabo. Taas waa aragta adoo in badan salaad tukanaya, salaada Ilaahay xiriirtiisa naga dhexey waad ilaalisaa horta, taas been maaha. Marka salaadaasaa ilaalisa darteed meherta waa bixinay, ma fahamtay?
May meherko aniga fiiri, waa og tahay, fiiri, anuu lacag kama hadlo, cuntana kama hadlo, way taqaanaa sax, rashkaa la yidhahdaa.
Oo meherta Ee Lacagta laakiin lacag oo xalaala lagu leeyahay waa ogow.
Hadda waa bixinayaa dee, waa bixinaya. Hadda waa og tahay, fiiri, bishan keliya inta aad iga qabto waa og tahay. Lacag anigu waa diyaar, miiska iga saaran tahay. Markuu mushaharku iisoo dhaco lacag anaa ku siinaya. Maxaa kale? Meherkaaga soo maha? Diyaar haddeer.
Ii yar yaraya.
Fiiri Soo Soomaali weyn oo fiiri, waxaana daawanaysa 23,000 oo dada ilaa 500 baana daawanaysaa. Halka waxaa ka caddaynayaa Style meherkeeda inaan siin doono si sharafe leh, inaan ku siin doono, ku bixin doono. Stylena inay tahay gabar walaasheeya. Anna dee xumaan uma hayo, iyadana waa taa xumaan iima hayso, waa is hor fadhinaa.
Laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Marta ay furaysay hadda maadaama martaa kusoo qabta abuuq ay ugu furta, ay ugu tiri haa waxaan kugu furay waa ogtaa, ay ugu bilowda moota aan kugu bilowda, ay ugu bilowda. Okay, marta ay furaysay walaal, habeenkii dalaaqada u dambeysay aa ridaysay, hadda waxaas u tagaa isdhahay dadka daay qaar waxay u dheheen u tag saa soo weydiiyey, qaarna waxay u dheheen ha u tegin. Marka hadda alxamdulilah waaba ii timid oo anoo ku imaanaaba hadda life ila saarantaa waa ku weydiinaa. Marka waxaan ku weydiiyey, markii habeenkii furintii aa ridaysay, ma niyadaada mii joogta, ma xanaaqaa ku riday mase ku talatalaad ku riday adigo?
Style, horta ma run baa rabtaa?
Raali ka eh firi, adoo raali ka eh maa ku riday furin dalaaqadii u dambeysay, mase adigoo yacni oo raali ka ahayn?
Taas ma si bareefada uga wada hadalnaa mase si public ah?
Si public aan jeclaysan lahaa, caadi waa, asxaabtaa nala maqlaan, no problem.
May aniga
Xanaaq baa ku riday mase yani mase calool waxaa ku riday, macnaha wax ma waxaa rabtay oo in badan aad ku fikiraysa aad ku riday oo ku samaysay, mase xanaaqa yacni inaa aad iiga xanaaqday oo in badan waxyaalaha aad igu dhibsato kale kugu soo noqday aad iiga xanaaq maa u riday furitaanta, ama adoo xanaaqsan oo saacaddaas xanaaqday maa ku samaysay, mase waxaa ku samaysay calooshaaday kasoo go'do adoo raaliya oo awalaaba ku fikiraysa oo raali baa ka ahayd? So
Laakiin su-aasha may maxaa ii weydiisay su-aasha? Waxaan rabaa inaa ogaado sirta ka dambaysa inaa i weydiiso su-aasha horta aa ogaado.
Su-aasha ku weydiin rabaybo hadda waxaa dhahaya waa utagaa baa dhahaya, ha u tagin bay dhahay qaar, u tag bay u dheh qaar, inta u tagi dhada xataa codaysa ha u badna.
Laakiin maya de, waxaan rabaa inaa fahmo, yacni su-aal baa i weydiisay. Su-aashan waa su-aal u baahan yacni meel qalbigaaga ka imaanaysaa. Su-aasha waa dareemaya, waa rabtaa.
Fiiri waxaa ya.
Su-aashan waa rabtaa in lagaaga jawaabo oo aad baa u raadinaysaa, qalbigaagana waa ka imaanaysaa. Laakiin waxaan rabaa ifahansii sidee, yacni maxaa kuu kalifinaa su-aasha ay weydiisay?
Waxaa igu tilifa su-aasha inaan ku weydiiyo horta dee qof waxaa taamaano aan jeclaha madarad. Teeda kale dee hadaayina markaa lifetaada soo qabsado waxay igu tiri waxaan kuu furo waa ogtahay, waxaa isku weyne waa ogtahay baa igu tiri aa iga bilowday. Taasna waa kuu weydiinowaa iyo in oo maaragtay markii oo maxaan dhahaye iyo marka ay furtay saa bolood isla habeenkii ii saartay, adoo xataa war iga dhegeysan see wax u jiraa, war maxaa ii furtoo kale markaa ku dhahay, isla markii bolooda ay saartay, chance ma siin. Markaasaa marka aan ku weydiiyey ilaa marka horaa bolood ii saartay, meel walba iga xiratay, marka saas oo ku weydiiyey.
Okay, waxaad tiri waa ku jeclahay. Haddii lagu dhaho jacaylkaaga 1 ilaa 100 ku qiyaas, ilaa intee baa ku qiyaasi lahayd?
Ilaa iyo xad.
Ilaa 100%.
Haa, ilaa iyo badda.
Ilaa badda. Miyaa iga maarantaa?
Ya?
Miyaad iga maarantaa?
Maya, taa ma maarmo.
Haddii lagu dhaho caawo qalbigaaga ka hadal, fursadaasaa lagu siinayaa, qalbigaaga qaabkee uga hadli lahayd?
Ya?
Qalbigaaga haddii lagu dhaho ka hadal, waxaa qalbigaaga ku jira adoonan markii buuqbuuqiya waxaa laga yimaado, qalbigaaga waqtil xaadirkan maxaa ku jira?
Qalbigayga waxa ku jiro inaan happy isku noqono. Waxaa qalbigayga ku jiro inaan jeclaysan lahaa inaan isla joogno, inaan sideena hore ee Nolosha sideena hore inay inoo ahaato. Waxaa jeclaysan lahaa inaan dad isla jooga ahaano, magarata, oo farxad isla qaybsanaayo. Adi naftirtaada buuqa iga deedo, ani naftirtayda buuqa taa daayo, yacni wada jirnaan jeclaysan lahaa, magarata. Laakiin inayna soo noqonaynaa ogaa, mafahamta?
Waa gartay.
Haa, saasaan jeclaysan lahaa dee taas, laakiin haa, saasaan jeclaysan lahaa inaan isku buuqin, saasaan jeclaysan lahaa ya.
Maxaa marka maxaa xal u aragta adiga?
Xal oo sidee ah?